Buuqii ka taagnaa Vini iyo Mbappe hadda waaba kasii daraba. Kulankii hadda uu maqnaa ninkii Mbappe ahaa ee Real ay badisay, weliba ay raaxaysatay 2-0, Vini uu wacdareeyay kadib, hadda waxaa lagu leeyahay baasha waa kasii dartay. Waatii ninkii ahaa Karim Benzema uu dhahay number one mar walba always Vini ayaa ka ah Santiago Bernabeu. Ha xitaa xidigihii hore Real waxayba tagtay inay labadood u kala sii garqaadaan, macnaha ee mid u kala saftaan ay bilaabatay. Hadda waxaa lagu leeyahay Mbappe, firi, lix game oo Real Madrid Mbappe uu ciyaarayay seasonka hadda intuu dhaawac hadda kasoo laabtay, lix game uu ciyaarayay, hal game kaliya Real badisay, hal game bas. Lix game waaya, hal game ay badisay, shan ka mid bareej iyo lost la ahayd macnaha. Haddase waxaa lagu leeyahay lix game uu Mbappe ka maqan yahay Madrid, without yani Mbappe lix game, lixdaba waxaa lagu leeyahay win waaye, hal lost ee ma jiro. Mbappe hadduu maqan yahay Real way raaxaysaneen. Weliba xitaa fiir hadda lix game oo Mbappe uu joogo inay hal game Real ay badiso, shan game ay badi weyso, lix game oo isaga uu maqan yahayna lixdaba ay badiyaan. De waxaa laleeyahay baasha waaba kala tahay. Taageerayaasha Real luuqa u galay, sawir u dambeeyay boosta usoo dhigay: "Naga tag naadiga, nooga tag, nooga tag naadiga, waxaa og tahay malaha naadiga adaa burburinayo, meesha noo firaaqay." Waa lagu wada jeestay Mbappe. War ninkii dhama PSG kasoo tagay hadduu yaaban yahay, wuxuu la yaaban yahay PSG da aad kasoo tagtaa Cusmaan Dembele iyo Duuduwe iyo Barcola iyo Champions League ku qaadayo inuu la yaaban yahay. Hebelow Nazar Emery iyo Ajabio lagu qaaday asaa kasoo tegay, tiyaa madax ka gashay. Hadda sanadkii labaad Real soo hartay, still PSG final u socoto. Waa sanadkii labaad oo xiriir ah, waa labadii sano kasoo tegay, waxa Real koob uma qaadin labada sano uu joogo ninkan. Tiyaa buuqa ka gashay. Hadda waxaa loogu sii daray: "Naadiga nooga tag, Vini kaa fiican, adiga waxaa tahay malahan." Hadda formkan markaa fiiriso, ani waa yaabanayo de lix game uu ciyaara inuusan waxba win, hal win bis helno iyo lix uu maqan yahay labada badiyo. Anigu fidna dhan waxaa u arkaa Viniga. Hadda hadduu soo laabto saam u wacdareenayo, ma baas kubad ma dhiibayo, iska niyo waxaa isma fahmayaan. Laba nin oo kibraani waa niyo isma keenayaan. Mideeda kale seasonka macalin in meeshaan la keeno waaye. Nimankan labadooda kaligood anaga kuma tashi karno. Garab bidixna waa in la keenaa Saalax oo kaleeto Liverpool kusoo tagay rabo, labadoo sano waa kusii meel gaari karnaa, loo keena hadday macquul tahay waaye, ama garab bidix kaloo la heli karo. Ayaana naga dawareerin Nico Paz, Nico Paz iyo waxaas iska daa. Olise ama la keeni karaa? Olise ma la heli karaa? Olise dil keena macquul. Vini iyo Olise laba garab, Mbappe afka hore. Kubadda marka labadooda kaliya ma noqonayso, Olise la siinaa, wuu keeni karaa ninkan. Laakiin hadda labadooda bisaa tuura, labadoodana buuqa ka socdo. Hal mar kubad oo xidig loo baasi waayo, aalahan buuqna u dhaca ka waran. Kubad, hal kubad oo la baasi waayo, buuqan dhan uu ku dhaca macnaha. Ha afdheerkan afdheer ku dhal isagana. Hadda fiiri kulanka u dambeeyey, wuu raaxaystay, laba gool u dhaliyay, cantuuga ahayn taageerayaasha Isbaanyool u sacbiyey. Xitaa hadduu kasii daraabno wax siduu arko, wuxuu ku leeyahay meesha aan leeba joogaba. Sawirkan uu soo dhigay markuu laba gool ka dhaliyay Espanyol, Instagramkiisu kusoo post gareeyay. Benzema luuq usoo galay, "You are number one in Santiago Bernabeu" leeyahay. It means maxaa waaye marka? Waxaan social media waa loo jeedaa, wax kale ma ahan de. Mbappe waxba kama ahan meesha, adaa wax ka ah waa. Xitaa Faransa isla yihiin, ninkan wuu la soo ciyaaray Mbappe, liskuma haysto iraahda. Benzema wuu la soo ciyaaray ninkii ahaa Vini Real, laakiin ninkaas ba Faransa isla yihiin. Marka meeshii Real ahayd waa loo kala baxay. Qaar waxay leeyihiin war aniga hadda kula hadlaya narar anoo gaay oo Real taageero madax ka jaranayo tinta biiri Real taageero isnaqaano waa isku haysan habeenkaas inaad doodeyna macnaha. Isbuu wiigi hore eed waxaa isku qabsanay niyow. Ana horta waxaa idhi Vini aa fiican iyo Mbappe fiican. Hadda baasha ma taagna, naadiga waa wada taageernaa. Haddaa mucaarad tahay waxbay ahaan lahayd, waa kula doodi lahaa. Hadda waa is wada taageernaa ma ahaa Real isla taageernaa ma aha? Bal runta aan isku sheegno. Ani horta waxaan dhahay cilladda jirta waxay tahay labadoodan waa laba kibraani ah, labadoodana kubad nooma raacdaan aan dhahay. Qaladka labadoodaba waa ka jiraa, hal nin maahan dhahay. Mayuu idhahay isaga qaladka dhanba Mbappe waa uu taagan yahay. Wuxuu igu soo qaatay kubaddii oo Bayer, muxuu ugu baasi waayey ninkan? Ee waxaan dhahay nin kubad, waxaan kubad laisku baasi waay way dhacdaa. Barcelona meeqa jeer arkay Yamal oo kubad loo baasi waayey ama Lewandowski ayagoo Israel gareynaya, raalna kuwa qaldam haye dhahaya, mar kale imaanaya meesha hal kubad oo dhacday aaba laisku haystaaba, waay ugu baasi waayey ninkan, ninkaanaasaan taageera Real. Haddaa tahay adiga naftirkaaga waa ka hadli kartaa Mbappe iyo Vini kee. Fiir hadda anigu ma dhahay ninkaana xun, ninkaana fiican, ma dhahay, ma dhahay, mana dhihi karo, sababtoo ah labada xirfadlayaal waay. Haddii si loo fiirsho kanaaba dabeecad lahaynba oo iska xanaaqayaba. Mbappe oo hadda la bedelayo oo sanka taagaya maaragta, adi hadduu xanaaqa xitaa ninkaas wixiisa waa qarsadaa. Nin meeshan Jose Mourinho ka yaabay oo dhahay war adi Bruno dheela dii lagu caayay, maxay tahay waxaan oo intaan iyo buuqaan iyo kubad dheer u dhahniyow. Meeshan Jose ii keena, anigu kale waa barabay, laakiin hadda labadan nin kibirkooda markaa arkay, Jose hala ii keeno. Jose, Mario Balotelli iyo Eto'o iyo Ibrahimovic iyo raggaasaa macnaha agtiisa ku kibri waayey ninkaas. I'm special one aa lagu dhahaa. Paul Pogba weydii, anaa special one aa la dhahay meeshaan niyow keedka gal. Macnaha Jose weji ma lahan adiga. Jose ani waxaa isleeyahay ninkaasaa meeshaan haddii la keeno xidigahan buuqooda iyo waxaas kibirkaas ninkaana ka saari karo. Jose Mourinho xidig ku ag kibraya maba ka ag ciyaaraba, weligii kuma arkinba. Marka hadda xaaladda Real maxaa ma toosnaa, maxaa ma iskaga darnaa? Roobna waa yimid, muuqaalka anoo wado yimid roobka, macnaha waa kusoo gabagabay karaa daqiiqadaas. Marka inkastoo uusan soo xoogeysan maalmahan jawiga roobeed, alxamdulilah, ilaah noo siyaadiye, intaana isa la siiyo. Hadda waxaa lagu leeyahay ar xaafado qaar oo roobka oo ka di'in ma jiraba. Quraan aqrista, Duceysta, meel kale wax ka jiraane, meel aan maalmaha roobka da'oon hadday jirto waxaa mar dhexdeeda duceysta waa waalatiine. Hadda marka anigu waxaan bataaganahay Real macalin xidigahan canaana karaa la rabaa. Iska daa Arbeloa iyo Alonso oo maaragtay laga baqaynin oo ase xidigaha ka kala baqaayo iyo madaxdaana ku dhahayaan maya. Macalin xidigaha maamuli karo, laga baqi karo, asi amarka leeyahay la rabaa meeshaan yo dictatorka noqon karaa la rabaa. Maxay tahay Vini Mbappe la kala celilaya? War miyaadi Real dhana hadda labadooda u nacaba. Ana Manchester iska daawada, Manchester kubadeeda dheelayso, maqaarka waa aragtay. Manchester maalmaha raaxada taala, baashaalka yaal, isku dhufshada, one touchka, ha Mbeumo, Bruno Fernandes, Cunha, Sesko ama Diallo, meeshaas ku haystaaba. Ani maalma waaleysiin waaye ebel Real Champions League madax ku degsan jirin. Real shiya hadda saan noqotay macnaha xaaladeedii hadda waa isgidiyay. Ani waxaan taaganahay Manchester madax ku degsanahay. Real adika ma isoo kala saara horta, adika buuqiina batay, adika isfahmi la, isoo kala saara. Anaga wareerinaniyo ha nin yaroo 25 jiro hadda oo mustaqbal laho weli hebel waxaa war fiiri taageerayaasha Arsenal le u sheeg madax xanuun inay kulan walba kaniini cabaan u sheeg. Laakiin anaga Real madaxa noo degnaa jiray, hadda waaba nagu kicsanba. Mbappe xanaaqay, Vini xanaaqay, Soomaaliya caadi ay noqotay meeshii.